Hadda kuu damcay naagtiisa uga ooysiinayo, beri adigana wuu taa tegi doonaa. Haddaa nolol la qaybsato, mid kale uu taa raaci doonaa. Naagaha aqligay leeyihin, waa smarto. Nin naagtiisii gabadhiisii uu qabato ooysiinayo oo rafaadinayo, rasbati siinayn, ayadoo live ku jirta naaga tala live la turaayo, naag rabta mala niyo. Runtaa laysku sheego, runtaa diidee, ma fahante? Naag rabta male, wallaahi bilaa beenaan kuu sheegaa. Naagahana intaa aniga ku rabay ku rabeen, ma fahante? Naagaha waa saas. Ninta martay naag rabto way rabaan leeyihin. Nintaas saa u dhaqmaayo oo damaca badan oo tabastaartii socotaba naag ah oo damaca badana, waxay isleeyihiin hadhow adigana hadduu ku guursado sidaan waaye, naag talo saan ula hadlaa, naaga talo life la qaqabsanaa, saasay isdhahaan. Uu leeyahay heblaayo hebeltaadi ma tala tagteen. Marka walaalo, dabeecadda isma fahmeyno, wallaahi ma isfahmeyno, ma isfahmeyno. Ani ada ma isteenayno walaal. Ani ma rabo maanta noloshaada khaastay waxaa isticmaasho inaan meeshaan ka sheego, ma rabo. Ani adi si martaa isla nooleen wixii bareefada igu samaysay inaan meeshaan ka sheego waa ista qarsanaa, maadaama ay dhaarisay. Laakiin walaalow, ani inabadtidi, ma fahmaysaa? Hadda banaantaas iga mar, shiiqa ahana waa leedahay, iga leexo. Xala waa ii sarbeebta, sarbeebaaba xala igu furtay ebel iyadoo ii qabin oo markasta dhowr mar furfuri jirta baa haddana sarbeeb xala iisii raacsiiso. Waxaa tiri istiga buuran markaa la joogto, waxaa tiri albaabtii waa jabay, waa bedelaa tiri. Dee naagti waa fura, waa albaab jaban, naagtaas waa isfahmi weyne waa ee oote saas haddaa ay dhahday. Walaal, maa banaanta iga martii, nin baa tahay. Midda kale, maxaa aniga maanta hadda naagta hadday ku cayso xataa ma aha inaa adiga usoo jawaabto, waa qof dumar ah. Naagtan haddaadna rabin iyo haddaad rabto, haddaad rabto waaba rabtaaba, laakiin haddaadna rabin banaantaasaa laga maraa, looma soo jawaabo, sharawd lama siiyo. Ayadaa marta dambe taa daba haray sumud ilaa qoftan waa dumar, waa dumar, dumarkuna waa ista sidaas. Ninta oo xumeeyo ama ay isku xumaadaan mar walba way hadal haayaan, alla ninkaas wuu i xumeeyo. Dumaraa u naha inaan nintina xumeeyo iyo nintina wanaajiyo baa ta daba hadalno. Annaga dumaraa u naha maho, Ilaaha igu abuuray dumarnima uu ahay. Laakiin adoo nin ah inaa igu daba daysato oo maantana qoltaas soo furataba aad tidhaahd way is sixirtay, walaalay wax igula noolow, ani see kuula noolaanaya? Ilaa xalay naagaa buu calaacalaysabe, naagaaba xalay live la saarneede, anoo ooyaayo oo nin facaayo caayay oo nin qowdhan iyo caayay baa nintii caynaya iyo gabadhii xataa waa soo qabsatay. Lamaanihii reer waqooyiga ahaa waa soo qabsatay oo aniga i caynaya wiilkii waa soo qabsatay, live aa la saarneyd, mar waa lasla soo duubay. Haye, qof walba xalay oo dadkii cadowdayga ahaay oo dhan oo isnecbeen live aa la fuuraysa xumeyn. Suhuuro icaayaysa maalin dhexaas oo iga balaarinaysaa live la qortay. Haye, waa u qusquslaysa. Adi qof walba isku xumaana muu qusquslaysaa macnaha? Ilaa adi saaxiib ma tiid, nin oo saaxiiba ilaahay ma tiid, ee waxaa tahay nin oo cadowaa tahay, because waxaa cadow ku tahay wixii anisa oo yacni cadow isku naabaa u qusquslay aa live la turaysaa. Haye, xalay markii dambe haddana farta weyn inaan rabooto islaanta farta la dhaha inaan rabo inaan rabta caddaysatay, ma fahantay? Waa caddaysatay, diyaarada u dire, bilowda ta qaadee, diyaarada u dire. Anigana waxaa leedahay diyaarad uma dirin. Haye, xalay bisle bisle maku dhaafay miste nabadgelisaa u qortay, waa intirta markay live-ta kula saaran. Wuxuu ku tiri waa i rabtaaye, maxaa u qarsanaya rabitaankaada? Soo wada bax bay ku dhahda. Martaasaa tiri maya maya, waa intirtay. Wixii qoraaladaa qorta anaaba arta xataa adoo dhahaya bislama tala tagteen, adoo dhahaya naagtaas anaa arkay, anaa indhahayga ku arkay oo quslays naagta waarmi. Wallaahi gabadhaas inaa rabto aa u dhaaratara aad damacday toos qalanjo Soomaali oo mar xataa jisheen wax oo shutaans iyo xiriir beena isla jisheen, inaa isla jisheen intan anima ogi iyo inay run idinka aheede, xataa saas uma sheesheetid saa gabadhan ugu mashquusho farta la dhahaa. I don't care, waa raboota damaca taatale nin ragaa u taa waa damci kartaa, laakiin walaal farta hadda ani maa taa haysto, so hadda ani adima kala dhamaan, hadda ani ma soo waca walaal, taleefontaada miyaa soo waca? Waa ku jeclaa, iisoo naqmaan ku dhahoowa, maanaa ku rabo waa may oo tii naagti hadda live isla saarneedeen farta hadda friends tihiin.
Walaahi, marka ugu horeysa isa soo hagaaji. Ani diin baa leeyahay, diin baa laygu soo koriyey. Aniga dumarka lama googaalaysto, mana jecli inaan qofka wax u sheego. Qofku waa inuu isagu isa soo hanuuniyaa. Qofka adigu isa soo hanuuni.
Waa hagaaji, maxaa laga wadaa?
Walaalay, inaa waxay ku darsato adiga kow isa soo hanuuni adoo hanuunsan.
Waay, ninkaan maa naga damisid adiga waalan xanuunsan, naga dami ninkaan xanuunsanay waalan yaa ishagaajinayo.
Malaha ma aqaan, hadduu rabo sawirkaaga way dul saareen, maxaa ka ognahaa?
Maya, anuu i heestaa, laati yaa ishagaajiya hadda yaa haysta baayo maanta maasaa ka hadlaya ani.
Ilaahan kuu Dhaarsiya baayo, haddaa Ilaahay ka cabsiyaasimaa ka hadlaaya marta runta laga boqo.
Maya. Maya, caadi. Maya Abaayo, ana caadi
Nintaasi sibuu ii daansanayaa, sibuu ii daansanayaa nintan daraata baatay asimaa ka hadlaaya. Taliya wuu i barbari jiraa, waana runtee, taliya wuu i barbari jira dee. Anaa si ninkan xuntaa i barbari ma dhahay, laakiin tama hadlin. Daraata baata nin xanuunsan waa iga daa codkiisa ii daadaarin. Haddaayna maaga kuu soo qabta waa ujeeday.
Ya, yuu soo qabtay? Yuu soo qabtay?
Adimaa soo codsada mase asaad soo qabtay?
Masaa soo codsaday.
Aye, horta naga dhaaf abaayo, codkiisa daarin. Ada hadda ninta dheer ay tusaysa hadaa codkiisa ku daadaarata waran ma fiicna maano, waa isku dhacsantihiin.
Waa kaa codsada, haddaa dhihi lahaa ii daari, manaa kuu daari lahaa baayo. Adaa igu dhahay.
Maya, waa isku Ani hadda mataa codsanay, ii daar kuma dhihin, adaa ii daarta soo maana baayo.
Maya, maada iga codsan, laakiin waa aniga waan ku weydiiyey haddaa dhihi lahayd ha daari.
No, ani abaayo Nintaan ma jecli, nintaan ma jecli, because sababaa ku jeclaada meesha ma yaaliin, because asi naftirtiisa nin dhaqan xun waaye, nin fiican maahan. Midda kale markuu leeyahay dhaqantaa soo hagaaji, shalay anoo media ku jirto oo i bartay, anoo saanoo i bartay shalay, sidaa hadda ahana waxba istamatee bedelayan ani.
Sax weeye.
Fahantay? Hadda tilmaam baa u dirayaa, sug, fariin baa u dirayaa maadaama uu fariin iisoo diray. Walaal macaan, aan dhaqantayga waxaa hagaajinaa male, saanaa ahay shalay, saanaa igu baratay, maantana weligeena saasaa ahaanayaa. Teeda kale walaal, hal talana waa ku siinayaa. Ani xalay markaa i xumaysay ma ku soo wacday? Anoo ku soo wacanaa miyaa rabto oo waa ku rabaa walaal oo ku jeclaha iisoo dhaqo ku dhaha? Waa maya. No, maxaa waxaas iigu samaysa anoo si bareefad ku dhaha maa rabto? Waa maya. Qofta hadduu intaas aata weydana naagtaas waa ku nacda, sidii hore ma aha. Ani walaalo waa ku nacay, kuma rabo, because waxaan kugu nacay adigaa, adaa tasbaday, adigaa qalbiga iga dilay, adaa nin xun ah, ma fahantay? Naagta haddaa rabtana naag waa guursan kartaa, xor baa tahay. Naagtu rabta ani hadda maku dhahay waa aflagaadeynayo, dhib male, aflagaadadu waa reeban tahay. Wax niyadaada kaa dilna kuma dhahay, wiil walaalkay tahay, laakiin laysku buuq waa laga fiican yahay. Ninaa tahay, isku xisho. Hadda markaa leeftay oo gabadhaan anoo la saarnaa aragtay, gabadhaan ani adi mataa hadlaynin, Yurub Yurubta iyo xaaladda ay haysataa ka hadlaya inaan sharci leeyahay, laakiin weli ceer leeblaana arrimaheega iskuul la-ah, waxyaalaha stress iyo waxyaala talo nolosheeda qusay aad ka sheekaysanaya. Anigii oo iga qasnayna waxaas ka hadlaya baa adi soo booda leeftaa noogu timid. Aniga gabadhaan saanaa ku dhaha marka wejigeedaa dadbaday, waa qalad tanaana u leeyahay, maadaama inaan dadbada xaqa u leeyahay, waa taa dadbada weji, because qofaa isku dhacsanaa tahay kuuma farxaayo. Qofta haddaa isku dhacsantihiin oo ta xanaaqdid oo wax xun oo kuu suubiyo, kuma farxaysid wejigiisa, waa ista dadbaysaa markuu soo qabsado oo meeltaada hor imaado, waa ista taa dadba saasaa dhaha. Isla martii waa etoobiyeysay adoo nin ah, waa igu daysata, saanaa samaysay, qalad waaye. Because maxaa ii etoobiyeynay? Qasab miya inaa etoobiyeyso? Mise dhaqamadiina saana tuuladaa ta timid baa dhaqamadooda saas? Ani horta qabiil iyo dad makuu aflagaadeynayo iyo meeshaa ta timid, ma fahmi? Laakiin waxaan ku leeyahay qof walba siduu Ilaahay u abuuro waaye. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, sidii nin raga u dhaqan, ma fahmi? Xalaa waxaa samaysay waa ogtahay, naag baa habartaas baa u qabsatay, habartaasaa rabtaa, waa jecesha, waa ogtahay. Dee habarta ku etaa hadda ani maxaa iga rabtaa? Ana qofta dhinoo dulmisaaba ahaye. Hadda walaal maxaa iga rabtaa? Adigii oo qalad sameeye baa haddana anigii dhahayo naagtaa dhaqanteeda soo wanaajiso. Xalana mar baa turtay, meel baa u turtaa dhehaysa albaabka jaban waa iska bedelay, albaab jabanaa naqdaa iska tee bedeshee, maxaa haddana u leedahay dhaqantaada toosi? Dhaqantaa toosina xataa xor baa ahaa walaal, tinteeda waa beedanayaa. Ani adiga guri baa isla deganahay, adimaa i dhalay, adimaa isoo tursaday, ani adigana way xiriir baa naga dhexey, xiriirtiina walaal wuu dhammaaday, ma isfahmeyno. Ani adi reer bari iyo reer Muqdishaa talanahay, adna reer bari baa taana reer Xamar baa ah, isma fahmeyno. Laba qof oo isfahmaysa ma nihin walaal, ma fahanta? Labada qof hadday isfahmayso ayay isla noolaan karaan ee isku maaragtay, oo gabadha hadday ka xanaaqdo tala ninta raaligelinayo, dareemayo dabeecadaheeda, hadduu wax sameeyo qaladkiisa qaadanayo, ma fahanta? Laakiin nin asigii oo qalad kaa sameeyey soo taagan, waa isixirta iyo istoosi dhaqantaada iyo marna ku dhahay albaabtii jabnaayo waa bedele iyo waxyaalahaas oo dhaga hadalta, biliis iga daa walaal, qaladka jooji. Anaa adi maku haysto, ani adi kuma caynin, keliya naagtaasaa maanta dhan ku socda farta la dhahay aan caynayo, aan dhahay nintii ayada waa israbeen, ninkuna wuu raacay, iyada ma rabiyaa, saas la dhahay. Laakiin ani wax xadgudub ah oo dhaqantiisa ninkaas ma toosna ha bedela aan dhahay kuuma sameynin. Waxaada saa hadda u hadlayso uma hadloobi, kuma dhahoobi albaabtii nintii waa wuu jabnaaye waa bedela albaabtiisa ma dhahoobi. Yacni waxaa dhaha tiliya nintaas waa isfahmi weyne, ninta dambe oo guursan doona calaf Ilaahay mid fiican ay ugu dhiga, ceebna ma ahan. Laakiin adiga saacadda igu socota anigu ma socdi, aniga naagta oo naagta leta balaarinoobaa, Ma fahantay? Laakiin ani adigii anaaba igu socotaaba, anigii baa naagtii waaba ilooday, anaa igu soo jeesatay. Haddii naagtii ay kusoo burisay oo qac taasoo yeersiisay oo naagtii aa rabtay, aa jecleed, farta habartaa rabtay, ay kusoo xumaysay, ay ku tiri xalaha igu isku tahay soo sawirin oo qac lagaa yeersiiyey, maanaa igu soo jeesanay? Walaal, walaal, iga dhamo, ani kuma rabee. Ani qaab walaahi ma ku rabi, ma ku rabi, shalana ma ku rabin, jeceel dhab kuuma qabin. Laakiin qof oo dee Ilaahay calaf iigu daraa ahayd, fudeeda ay qaado, waa iska taameersaday, waa kula noolaaday. Laakiin haddana ma ku raba naaw, ani waa ku naca walaal, jeceel dhab xataa ma kuu qabo wallahi, inaana been kuu sheegin. Qofku bahdilaayo jecmal la jeclaan karaba, qof maanta dhan ku bahdilaayo, qalad kuu sameynaayo, habro xumo baktiya, habarta xuntaa inay xalad ku bahdisho adaa isku sababa walaal. Ani bahdiltaa kuu diidaya inay ku bahdisho ee ku tiraa. Hadda ani waa ay ceebeysay. Waxaa lay dhahaa hadda farta xaaji habarta la dhahaa baa istaahil nin qabi jiray, nin istaahil ay guursato qabi jiray, wax dhex mareen baa xalay ee waxay ku tiraa sutee sawiran, meel walba hadda la wareejinooba. Intaasaa ani bahdil iigu filan. Waxaa ii samaysa oo ii tasbata maa jirta. Ani naagaan ku rabin, ma anaaba anaabay haysatee. Ani ma habartaas maxay i dheertaa waryaa? Naagaan ku rabin martaa daba ordeyso oo qactaa yeersiinaya habartaas xuntaa oo dhiladaa oo igu sawirta oo nin walba uu ka dhanaansado oo hoteelada iyo meelaha markay tagta laga soo dhanaansado. Maxaa ku falay adi? Hadday fiican tahay, qof wanaagsan tahay, nin baa dhaqalahaayo oo guursa lahaaye, ma qiimee leedahay? Martaasaa balaaye ta dhigtaa life la turtay, martaasay xalay qactaa yeersiisay. Taora baadirtaas bitaas waxaa ka samaysay ee taa jaranaysa, adi ma fahansaneen, way ku shirqoolayeen iyadiisa hurta, aduu maad fahansaneen. Intaasay kula rabta, waa loo duuba hadda. Ha igu sutay sawirna ayadoo ku dhahe meel walba waa la wareejinoobaa, dad baa xataa lifetooda ka daaranaya. Haye, intaas tawaran.